Magaalada Muqdisho ka soo baxday warqadan halkan aad uga jeedaan, taas oo loola dan leeyahay imaanshaha madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin waxay dowladda haatan jirta aysan ogeyn in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigii uu joogay xukuumaddiisii in uu diiday in lagu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho ama wax soo dhoweyn ah loo sameeyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in dhabbihii muddo kororsiga 2da sano si toos ah uu afka u aadiyey kadib.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo
Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ka soo baxayo Villa Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeysay baa madaxweynaha xilkiisii dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu wacay mucaaradka dhammaantood, isagoo islamarkaasiiba kala shiraya in muddo 2 sano ahba oo xil kororsi uu sameeyo. Sidaan wada ogeynba, xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay kasoo wada horjeedeenba in saacaddii soo wareegtaba in Farmaajo oo islamarkaasi xil ku darsada amaba islamarkaasiiba xilkiisii uu sii kororsado. Sidee noqon kartaa? Soo dhawaada saaxiib halkaa naga daawanaysa waa channelka Samatar Shariif. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe noo saar oo muuqaalka la garay, qaybta comment wixii faahfaahintaada ah inagula wadaag. Qodobka labaad halkaan ku eegi doono waa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagana saacadihii ugu dambeysaba taageerayaashiisa cabasho xoogan u diraya madaxweynaha hadda haysta ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ka timid cabashadan warqadii laga soo saaray Aadan Cadde International Airport, micnaha hay-adda duulista warqadii ay soo saartay oo ahaa in marnaba aan qofna lagu soo dhaweyn karin airportka Aadan Cadde International. Qaar ka mid a shacabka waxay leeyihiin madaxweynaha waxa uu ugu daraanayaa amaba islamarkaasi uu la jeedaa Farmaajo Muqdisho ma imaan karo. Kadib markii uu ogaaday in Farmaajo Muqdisho uu imaanayo, soo dhaweyn ayuu islamarkaasiiba soo afjaray oo islamarkaasi diiday waxyaabahaasi. Qodobka ugu horeeya aan eegi doono waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kororsi samaysanayo muddo 2 sano ah. Sida saxda ah, waxaa soo baxayo warar lagu kalsoon yahay ee Villa Soomaaliya ka soo baxayo, waxayna sheegayaan in madaxweynaha saacadan la taagan yahay uu doonayo muddo 2 sano ah uu kusii darsaday xilkiisa muddo kororsi. Sidaan wada ogeyne, xilligii Farmaajo dood adag iyo banaanbaxyo fara badan oo la sameynayay in Farmaajo uusan muddo kororsi samaysanin amaba islamarkaasiiba uusan xilkiisii dib usii kordhin. Ma dhici kartaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adiga hadda i daawanayo, ma dhici kartaa in madaxweynaha hadda xilka haystay Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2da sano ah uu doonayo in muddo kororsi uu sii samaysto? Ma dhici kartaa in islamarkaasi ay dhacdo muddadaas 2 sano ah oo xilkiisa gaaro 2027da ilaa 28da? Ma dhici kartaa? Mise adiga faalladaada qaybta commentiga nagula wadaag. Ma noqon kartaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada 2da sano ah uu hadda doonayo in xilkiisa uu kusii darsado mid soo bixi doonto oo looga aqbalo sidii Farmaajo looga diidayne aan looga diidin? Ma noqon kartaa? Sidoo kale xogta shacabka Farmaajo ay leeyihiin hadda madaxweynaha u dirayaan qaarkood waxay leeyihiin: madaxweyne, horta xilkaaga wuu dhammaaday, Farmaajone magaalada Muqdisho in lagu soo dhaweeyo marnaba adiga kama hor istaagi kartid. Waxaana diyaar u nahay habeen iyo maalinba inaan Farmaajo soo dhaweyno. Farmaajo ayaa markaasiiba xilkaaga waa uu dhammaaday, Farmaajana dib ugu soo laaban doono iyo waxyaabahaas. Waxaanu fiiri doonaa erayada ay ku hadlayaan shacabka taageero madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ee airport ma lagu soo dhaweyn doonaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mise sida saxda ah Farmaajo markuu Muqdisho kasoo dego ee gurigiisa ee magaalada Muqdisho looga dhisay ayuu si toos islamarkaasi usii gadageli doonaa? Soo dhawaada saaxiibayaal, aan waxaanu ku hormari doonaa amaba aan dhegeysan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsigiisa 2da sano ah kadib sidee noqon kartaa? Mucaaradka maxay ka dhaheen arrimahaasi? Saacadihii ugu dambeysay Villa Soomaaliya maxaa ka socday? Bal muuqaaladiina la dhegeyso, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in dhabbihii muddo kororsiga 2da sano si toos ah uu afka u aadiyey kadib kulan saacado badan qaatay oo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, goobjoogna ay ahaayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa si toosa u weydiistay ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibadiisa siyaasadeed in loo gudagalo iibinta qorshihiisa ku saabsan muddaxileed dheeraad ah oo 2 sano oo dheeraad ah inuu helo, isagoo madaxweynaha sheegay qorshayaasha labadaas sano lagu wajihi lahaana in si toosa oo aan gabasho lahayn loo eegi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya labadaas sano in dhowr arrimood wax laga qabto: doorashooyinka golaha deegaanka oo hordhac u noqonaya.
Doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya, doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada, xisbiyada iyo shuruucdooda, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimo kale ayuu rabaa madaxweynaha Soomaaliya labadaas sano in dowladdiisa ay kaga shaqayso. 3 sano iyo dhowr bilood oo uu joogay madaxweynahana caqabado fara badan uu kala kulmay in Soomaaliya uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Wararku waxay sheegayaan arrimaha kale ee xalay la lafaguray in qayb ay ka tahay arrinta Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya mar kale ay danaynayso in wadahadal toosa ay yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jubbaland. Haddii wadahadalkaas wax uu ka soo bixi waayana, dowladda ay samaysan doonto New Jubbaland, New Jubbaland taasi oo Axmed Madoobe in looga takhaluso laysku dayi doono. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray go'aan kama dambeysa oo ku saabsan xubnaha ku jira golihiisa wasiirada ee siyaasadiisa aan horumarin karin, meelaha aan kusoo qori karin baraha bulshada, idaacadaha aan ka hadli karin, in xilalka ay weyn doonaan oo la keeni doono wasiiro har iyo habeenba gedi doona siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baraha bulshada la soo istaagi doona, idaacadaha la soo istaagi doona, islamarkaana muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigi doona inuu waajib yahay oo ay muhiim tahay in lagu taageero madaxweynaha. Haddaba golaha wasiirada waxaa la filayaa xubno mucaarada inay kasoo dhex muuqdaan iyo xubno aan xildhibaano ahayn oo golahaasi wasiirada xubno ka heli kara. Wasaaradaha ugu muhiimsan ayaana laga yaabaa wasiiradooda in xilalka ay waayaan, kuwaasi oo looga bartay in aysan waqti badan gelin in siyaasadda dowladda ay baraha bulshada ku iibiyaan, warbaahinta madaxa bannaanna ay ku iibiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu isku dayey in 2 sano oo dheeraada uu helo si uu dalka u gaarsiiyo, sida uu sheegay, doorasho qof iyo cod ah, dadkii ugu horeeyey ee diiday ayuu ka mid ahaa. Isagu maanta ma ogolaan doonaa oo ma loo ogolaan doonaa isaga maanta in uu helo muddo kororsi 2 sano ah? Waa su-aasha taagan. Sida uu u maareeya ayaana la eegaya. Dadka qaar waxay u arkaan in madaxweynaha mucaaradka uu meel kusoo hubsaday, Puntland iyo Jubbaland uu meel kusoo hubsaday, islamarkaana culays badan isagoo aan la kulmin 2 sano oo dheeraad ah uu xafiiska sii joogi karo.
Wixii uu ka hor istaagay Farmaajo 3 sano iyo bar ka hor ayuu hadda bilaabay ka shaqeyntooda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabnaa dowladda ama waddadan caburinaadhe ama xaggan ka dhacaadhe ama intaan yeelaadhe, 2020, 2021 doorashaa lagaaga fadhiyaa. War cad ma yahay? Doorashada iyo hay-adaha dastuuriga waqtigooda la kordhina. Inaan jooga jeclaaya nin odagii dardaaran la yiri ee yiri ma aniga inaan jooga jeclaaya, inaan jooga jeclaaya, madaxda dowladda laga yeeli maayo. Maalina lagu daraa oo si qaab darra lagu daraa.
Maxaa ka jira xildhibaano ka tirsan labada gole iyo xubno ka tirsan mucaaradka inay ka shaqeynayaan muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran? Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa u xala maamul goboleedyada, tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono, shalay wixii uu ka diiday Farmaajo ee uu ka hor istaagay, afkiisana aad ka maqasheen, maanta ma u bannaan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday dhabo kol hore uu ka biyo diiday ee uu qaaday madaxweynihii isaga ka horeeyey Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Markan waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo xooggan. Miyuu qaadan doonaa doorkii Kheyre oo kale? Xogo iyo macluumaad ku saabsan muddo kordhin laga karkarinayo Villa Soomaaliya iyo isku shaandheen lagu sameynayo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Haddii aad igu cusubtiin, kusoo biira page-kayga oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran. Aragtidaadana qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiiba. Hagaagkan ku bilaabo. Xalay kulan saacado badan qaatay waxaa madaxtooyada qaranka uu ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaybna ka ah saaxiibada dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qorshe dhowaanahanba laga karkarinaya Villa Soomaaliya, kaas oo la xiriira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in xubnaha golaha wasiirada ay kala shaqeeyaan muddo kordhin 2 sano ah oo dalka lagu gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah, isla markaana laga hortegayo in dib loogu laabto teendhada ama doorashadii dadbaneed.
Xogaha soo baxay waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si adag uu ugu canaantay in xubnaha qaar ka mid ah golihiisa wasiirada Soomaaliya aysan aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan xambaari karin, kalana shaqayn karin hadafka ama yoolka ay leedahay Villa Soomaaliya. Wuxuuna amray in si deg deg ah uu daaqadda kaga saaro, islamarkaana booskooda uu kusoo buuxiyo xubno ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyo halka xubno kale oo aan golaha shacabka ka tirsanin ama aanba xildhibaan ahayn in lagu bedeli doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ballamay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in si deg deg ah tallaabooyinkan uu hirgelin doono. Waxaase ay u muuqataa dhabahan uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay tahay mid kol hore uu ka biyo diiday madaxweynihii isaga talada kaga horeeyey, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo muddo kordhin 2 sano ah horgeeyay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay u codeeyeen in 2 sano lagu daro dowladdii isaga uu hogaaminaya. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo mucaarad ah hogaaminaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayuu si weyn uga biyo diiday. Caasimadda Muqdishose wixii la ogaa ayaa ka dhacay oo aysan ahayn in xilligan laga faaloodo. Waxaase markan su-aalo dul hoganayaan, islamarkaana cadaadis xooggan wajahaya Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Miyuu qaadan doonaa doorkii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo si adag uga biyo diiday tallaabadii iyo dhaqdhaqaaqyadii la xiriidhay muddo kordhintan oo uu xukuumadda isaga uu hogaaminayay amray inay u diyaar garoobaan qabashada doorashooyin? Wuxuuse ugu dambeyn ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu ku waayey xilkiisa. Dhabahaas miyuu qaadi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, mise aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kala shaqayn doonaa hirgelinteeda? Maalmaha soo aadan xubno saaxiib dhowla ahaa madaxweynaha kana tirsanaa golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa banaanyaal noqon doona. Saacadaha soo aadanse Muqdisho waxaa la filayay in uu ka qabsoomo shirkii golaha wasiirada. Saacadaha soo aadan shirkii golaha wasiirada ee Muqdisho ka qabsoomi lahaa ayaa xubnaha lagu wargeliyey in uu baaqday shirkan. Waxayse u muuqataa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu aada ugu mashquulsan yahay hirgelinta fariimihii xalay laga soo faray Villa Soomaaliya, islamarkaana uu la soo wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaada qaybta faalada. Nabadgelyo.
Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan imaanaya magaalada Muqdisho, laakiinse warar hoose oo aan helayo ayaa waxay sheegayaan maamulka Xasan Gurguurta Bakti Barakayste ayaa isku dayaya inay shacabka soo dhoweynaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay celi doonaan, markaana ay soo saareen warqad sheegaysa inaan la soo dhowey karin mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabkii galgacaylka iyo maxubada u qabay mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu uu talada joogana uga bartay cadaaladda iyo sinaanta oo u heeloonaa oo caleemo qoyan sidaa u lulaya oo waxa weeye sugila imaanshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maamulka Xasan Gurguurta Bakti Barakaysta waxay sheegayaan inay shacabka celi doonaan, laakiinse waa meeshii ay ku bi'i lahaayeen. Gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxay taageersan yihiin mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in yar oo qabyaaladaysan mooye. Shacabka Soomaaliyeed badankood waxay taageersan yihiin mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale inuu talada dib u qabto ayayna rajaynayaan, wayna wada sugayaan. Cadaalad kama dambeyn kamana aysan horreyn mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas kadib, maalinkuu imaanayo magaalada Muqdisho mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq baa lagu arki doonaa oo gebi ahaanba magaalada Muqdisho way nuuxsan doontaa. Laakiinse kooxda Xasan Gurguurta Bakti Barakayste oo waxaan arkayey fariimo kala duwan qoraya oo waxyaalo badan samaynaya, waa kooxda Xasan Gurguurta tuugada ee shacabka Soomaaliyeed barakicisa, markaana xoolihii ummadda Soomaaliyeed qaadatay, tuugada ah, qabyaaladaystayaasha, taageero qabyaaladda, taageero 4.5-ka iyo qabiilka. Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkuu magaalada Muqdisho kasoo degayo waxay isku dayayaan soo dhoweyntiisa inay qalqalgeliyaan. Shacabka magaalada Muqdisho waxay sugayaan mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof kasta oo Soomaaliya dhegta ayaa taagan, oo shacabka Soomaaliyeed waxay madaxweyne u aqoonsan yihiin, wadani u aqoonsan yihiin mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka kooxda Xasan Gurgurta Bakti Barkaysta waxay isku dayayaan inay shacabka iyo mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ay waxa weye kala dhex galaan. Ma kala dhex geli kartaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaga ayaa wata mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qofkii cadaalad looga barto, xaqdhowr looga barto, wadaninimo looga barto, ummadda Soomaaliyeed u hiiliya bay shacabku waxa weye taageersan yihiin. Laakiinse qof tuuga ee caada qaata ee waxa weye dantiisa ka hormariya danta qaranka iyo danta ummadda Soomaaliyeedna, cid wax ku falaysa iyo cid taageeraysa haba yaraatee ma jirto. Kooxda Xasan Gurgurta bakti barakayste, boorsooyinkiina xirxirta, meeshaanna waxba kuma haysaane iska taga. Shacabkii Soomaaliyeed waa ini naceen, inima rabaan. Shacabka waxa weye xoog maa isugu dhejinaysaan? Shacabka Soomaaliya inima rabaan.
Waxaa magaalada Muqdisho ka soo baxday warqadan halkan aad uga jeedaan, taas oo loola dan leeyahay imaanshaha madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin waxay dowladda haatan jirta aysan ogeyn in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigii uu joogay xukuumaddiisii in uu diiday in lagu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho ama wax soo dhoweyn ah loo sameeyo. Xukuumadda haatan jirta oo igu sawirta ah ee ka baqaysa imaanshaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay ha baqinina, hana ka welwelinina in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bulshada Soomaaliyeed uu qorax soo istaajiyo asagoo horey u diiday. Sidoo kale warqadan baaris badan aan ku sameeyey ayaa dad ii xaqiijiyeen in eeraboorka gudihiisa iyo bannaankiisaba lagu dhejiyey in aan qofna la soo dhoweyn karaynin, wakhtiganna ay ku aadan tahay imaanshaha madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna madaxweynaha 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan leeyahay cabsida joojiya dowladdan hadda jirta, hana ka cabsanina imaanshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa siyaasad, waana la tartamaaye, cabsida badan iska daaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo dadkii ugu badnaana soo dhoweyn si ay u diyaargaroobeen. Farmaajo iyo madasha samata bixinta ayaa la sheegaya wadahadal inuu bilowday xilliga Farmaajo uu ka degayo magaalada Muqdisho iyo weliba dadkii ugu badnaa oo la filayo inay kaga hortagaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaan warbixintanan ku dar istaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa la sheegayaa in uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana marka uu ka dego magaalada Muqdisho la filayaa in dadkii ugu badnaa ay iskugu soo baxaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo nawaaxigiisa, halkaasoo si diiran ay usoo dhaweynayaan. Wararkaanu ka helna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay sheegayaan in dadkii ugu badnaa ay u diyaargaroobeen soo dhaweynta, iyada oo dadku ay daabacayaan boorarka lagu soo dhaweynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana la filayaa marka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho uu ka dego in halkaasi ay kusoo dhaweyn doonaan dadkii ugu badnaa oo iskugu jira dhalinyaro, haween, waxgarad, ganacsato iyo siyaasiyiin, iyada oo la sheegayo in Farmaajo hadda uu dib boorka uga jafayo xisbigiisa Nabad iyo Nolol, kaasoo la sheegayo magaalada caasimadda ee Muqdisho xarimo weyn oo ka furan doono, sidoo kalena gobolada dalka lagu baahanaya sida wararku sheegayaan. Dhinaca kale, wararkan helna waxay noo xaqiijinayaan in madasha samata bixinta iyo madaxweyne Farmaajo wadahadal uu bilowday, iyada oo guddi loo xilsaaray ay hadda hawshiiba gudagaleen oo ay doonayaan in Farmaajo uu kusoo biro dhinaca madasha samata bixinta mucaaradka, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana xogaan helay noo xaqiijin in Farmaajo hadda uusan doonayn inuu ka qayb galo shir ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo la filayo inay iskugu tagaan madasha mustaqbalka Soomaaliya lagu dhisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo iskugu jira madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.
Waxaan jeclaan lahaa heesaha wadaniyadda ah ha la xoojiyo. Heesaha shakhsiga lagu ammaanaya iska dhaafa. Shakhsigaan la ammaanin. Shakhsigu waxa weeye wuxuu wax ku yahay dalku, wax ku yahay dalka ammaana. Weligeen qof shakhsi ha ammaanina, dalka ammaana, wadaniyadda xoojiya.
Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaanba daawadayaal. Waxaa la sugayey maalinka Arbacada ah ee na soo weydaaratay in uu yimaado xabiibulmalaayiinka ummadda Soomaaliyeed ee loo yaqaano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Saad hadda hoosteedan ka arkaysaan, waxaa warqad ka soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arkay haddii uu yimaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bartaasina loogu dhigo soo dhoweyn aad iyo aad u baaxad weyn, in uu asaga nafirkiisaba qalqal siyaasadeed ay ku furmayso. Haddaba dhanka kale markaad fiirisana, waxaa isla Arbacadaasi yimid wafdi ka socdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hordhac u ahaa imaatinkiisa magaalada Muqdisho iyo dadkiisa facility-ga uga shaqayn doono oo campaign-kiisa ka shaqayn doono. Haddaba madaxweynaha dib ayuu u dhigtay safarkiisa. Waxa uu ku soo wajahan yahay maalinka Arbacada ah ee na soo socota ee aanu sugayno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inuu xabiibulmalaayiin dib ugu soo noqdo magaalada Muqdisho ee uu ka maqnaa 2da sano iyo googo'a.
Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa madaxweynihii sagaalaad, waxa uuna xaq u leeyahay in uu dalka ku soo noqdo, uuna kambeenkiisa halkaasi horay oga sii wato, walow aan arkayo in ay diidan yihiin dad ka tirsan Villa Soomaaliya iyo madaxda haatan ku suganba. Waxa ayna si toosa u qaadacsan yihiin inuu magaalada Muqdisho inta yimaado soo dhoweyn aad iyo aad u weyn loogu dhigo, iyadoo aanan garanaynin sababta ay ugu diidayaan. Haddana dhanka kalena waxaa bilaaban doona hirar siyaasadeed oo aad iyo aad u xoogan. Hirarkaasina waxaa bilaabi doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo in badanba wakhti siiyey dowladda haatan dalka ka arrimiso. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guuleysan doonaa joojinta dabaaldegga lagu soo dhoweynayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Taasi ayaynu isla eegi doonaa. Waxaa kaloo socoto guluf colaadeed oo Galmudug ka aas-aasantay, Habargedir iyo Duduble iyagana ay isku rafanayaan oo aad mooddo in ay
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idinla wadaagaynaa xog tilmaamayso in Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u diiday in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xogtaasi maxaa ka jira? Muxuuse Xasan Sheekh Maxamuud ku diidan yahay in lagu soo dhoweeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan madaxweynaha xilka waa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si meel dheer uu u gaaro. Waa hagaag. Xogaa aynu helayno oo warbaahinta Durdurka Wararka ee heshay waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u diiday in magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka weyn ee diyaaradaha Aadan Cadde, lagu soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ka soo horjeedo in garoonka diyaaradaha lagu muujiyo shacbiyadda iyo taageerada uu haysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba madaxweyne Farmaajo oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho saacadaha ina soo aadan ayaa xogtii ugu dambeysay aynu helno waxa ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in aan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho aan lagu soo dhoweyn Farmaajo. Haddaba qorshahan ayaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay oga gol leedahay in la cadaadiyo islamarkaana saamaynta madaxweyne Farmaajo la qariyo. Haddaba amarkan ayaa waxaa lagu wargeliyey booliiska iyo sidoo kale NISA, waxaana warqad aynu helnay ay tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya ay amar markaasi buuxo dul dhigtay saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda, laguna amray in la hakiyo wax walba oo soo dhoweyn iyo dhaqdhaqaaq oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho markaasi laga samayn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in garoonka Aadan Cadde soo dhoweyn aan loogu samayn Farmaajo ayaa waxaa markaasi Villa Soomaaliya ay ka warhaysay xogta in uu Farmaajo kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, waxaana hay-adda duulista rayidka ah, maamulka garoonka iyo ciidanka ammaanka loo adeegsanayaa haatan arrimo siyaasadeed, taasoo xadgudub ku ah dastuurkii dalka iyo sharcigii u degsanaaba. Shacab aad iyo aad u fara badan iyo mas-uuliyiin ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay magaalada Muqdisho ku diyaarinayeen soo dhoweyn heer sare ah oo loo samayn doono madaxweyne Farmaajo. Haddaba Farmaajo muxuu ka dhihi karaa xadgudubkan lagula kacay iyo in dadkii soo dhoweyntiisa qabanqaabin lahaa la hor joogsado oo laga diido in ay soo dhoweeyaan? Madaxweyne Farmaajo, saad badankiina ku taqaanaan, ma aha nin soo dhoweyn ogol. Sidoo kalena intii uu xilka joogay ee uu madaxweynaha dalka ahaa ma uusan ogoleen in marka dalka uu safar uga baxo dib u soo noqonayo in la soo dhoweeyo.
Balse xubnaha xisbigiisa iyo shacabka oo aad iyo aad markaasi u taageersan, rabana inay mar kale wejigiisa arkaan, ayaa waxay door bidayaan in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha ay taageersan yihiin oo garoonka Muqdisho Aadan Cadde uu isla dhaqaaqo maalinta uu soo degayo Farmaajo. Villa Soomaaliya waxaa xanuun iyo walwal ku hayo in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu soo dhoweeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay bannaanka u soo baxdo taageerada ay weli shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Maanta haddii la dhaho hogaamiye siyaasadeed oo waddanka jooga ama dalka dibaddiisaba ku maqan oo siyaasadda Soomaaliya maanta qayb ka ah, haddii la dhaho yaa ugu shacbiyad badan ama yaa ugu taageero badan, waxaa shaki la'aan number one galaya madaxweyne Farmaajo. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay shacbiyaddiisa waxaa laga garan karaa baraha bulshada. Sidoo kalena waxaa muujin doonto, maadaama inkastoo Villa Soomaaliya ay diidan tahay in si weyn loo soo dhoweeyo madaxweyne Farmaajo, haddana waxaan isleeyahay shacabka Muqdisho uma joojin doonaan amar kasta oo soo baxa, ama garoonka gudihiisa ha galaan ama bannaanka garoonka ha ku sugaan. Shacabka Muqdisho waa kuwii muujin lahaa dareenkooda, isu soo bixi lahaa, saan aaminsana. Garoonka Aadan Cadde waa garoon dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, cid kasta ay xaq u leedahay in lagu soo dhoweeyo waxna ku soo dhoweyso. Dowladda keliya waxaa laga rabaa sugidda ammaanka muddada soo dhoweyntaas lagu guda jiro, waa inta waajibaadka uu ka saaran yahay. Xasan Sheekh Maxamuudse haddii maanta isaga uu diidan yahay in madaxweyne hore oo dalka in muddaha ka maqnaa maanta hadduu dib u soo laabto, isaga berri soo ma sugayso in sidaa lagu samayn karo haddii madaxweyne kale uu talada la wareego? Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu samayn doonaa haddii loo diido in magaaladiisii lagu soo dhoweeyo? Madaxweyne Farmaajo inkastoo soo dhoweyntan iyo in airport loo safta aan lagu aqoon intii uu xukunka hayay iyo ka horba, ayaa waxaa arrintan ay ka dambaysaa cabsida Villa Soomaaliya ay ka qabto madaxweyne Farmaajo. Waana arrin caddayn markaasi kuugu filan in Farmaajo uu haysto taageero aad u weyn marka loo eego siyaasiyiinta kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo u adkaysan waayey soo dhoweyn, ma wuxuu u adkaysan doonaa loolan adag oo siyaasadeed oo lala gala, maadaama soo dhoweyn oo keliya ay haatan dhib ku hayso? Gudaha magaalada Muqdisho xogana soo gaaraya waxay tilmaamayaan in soo dhoweyntiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn looga dareemayo, olole xooggan uu socdo. Wafdi hordhac isaga u ah ayaa xataa maalmahan magaalada Muqdisho jooga oo yimid. Waxay halkaa u tageenna waxay ahayd soo dhoweynta inay ka shaqeeyaan iyo sidoo kale halkii uu degi lahaaba. Madaxweyne Farmaajo oo soo wajahan hadda, qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa socoto, balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Villa Soomaaliya ma ku guulaysan doontaa tallaabadan ay qaaday ee ah in la mamnuuco soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sidoo kalena aragtidaada qaybta faallada ah noogu reeb sidaad u aragto ficilka Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqeen. Muuqaalkan like saar, waa noo muhiim. Like gareynta waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Sidoo kalena gaarsiiya muuqaalkan cid walba oo taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si soo dhoweyntiisa ay u noqoto mid miisaan culus leh.